May iidan faraxsana iyaga wasiirada Koonfur Galbeed hana booqdeen. Wasiirayaal, ha ku dhawaada isbitaalkii Hakaba Referral Health Center oo Qatar Charity maalgeliydi. May badaawayaane shacabkii degmada Buurhakaba gargaaran meel fada kule insha Allah wala muynu hadda surugna ay banin taab geliyay sida quruxda badan ninka suubiyay Qatar Charity. Isagana may basin kama hadlagaane booqashada geega hana booqatan.
Idan ma sintin dhamaatin kuley farxad weyn aniga usbuuc ilaa 2 usbuuc ka soo degmada Buurhakaba tan geega inuu aan daadeg, maadaama may leedahay sidii bulshada xaaladda isbitaalada iyo ogaada lahayn way eedan kama hanagaana may leedahay dhakhaatiirtii iyo kalkaaliyaashii dhammaan dadka isbitaalka ka shaqeeya iyo agaasimaha. Saasoo kale may mahad ballaaran jeediyaana may leedahay Qatar Charity oo suurtageliyay dadkan deegaanadan geegani may leedahay service mise adeeg noocan ay u baahan yihiin helaan. Sadoon aragahayna dadka ilaa 100 kilomitir, boqolaal kilomitir ku hayaan, waana dee isbitaal standard shay qalabka yaala iyo daawooyinka eedan fiiliin. Marka eedan kama hasantiin waylana may leedahay shaqadiisan bulshadan haytan way rajay doonta ballaaran inaysan haytan. Saasoo kale dowladana insha Allah walaa aysan ku baahatan gacan mar walba diyaarsan naga doonta. Maamulka cusub degmadana saasoo kale insha Allah way rajay doonta gacan kasta aysan ku baahatan inaysan samaysataan. Marka eedan mahadsantiin, way rajay insha Allahu tacaala ani nagada doonto markii koreykii Buurhakabana dib dowladda kana nagada doonta, laakiin ammaanti iyo may leedahay walwalba waa isku lehay isan oon dhabar adeegdan may leedahay deegaanka. Marka eedan mahadsantiin, booqasho weyning eta on may leedahay muddo 2 todobaad ee Buurhakaba ka roog onon ku kuurgalahayn xaaladda nolola bulshada qiiba shishal duwan oo aragna isbitaalada, waxbarashada, jidadka, meel walba nooc kasta nolole, maadaama may leedahay wafdi lahaa may leedahay laha ku diri statekii oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan diri degmadan si may leedahay maamulkeena lan wanaaji, dowlad ahaanna lanka warhayo xaaladda.